Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu deeq gurmada uu gaarsiiyey dadka ku nool tuulooyinka Maandheere iyo Daymasame. Wariyahayaga magaalada Jowhar ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Dadka degan deegaanada Maandheere iyo Daymasame oo maanta la gaarsiiyey gurmad lacag oo ay soo dhiibtay dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana loo soo wakiishay xildhibaan Maxamed Cumar Ciimooy, ayaa waxaa gaarsiiyey gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meere Makaraan. Waxaana dadka deeqda maanta la gaarsiiyey ay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin deeq lacageed oo ay soo dhiibtay dowladda federaalk Soomaaliya in la gaarsiiyo. Deegaanada Maandheere iyo Daymasame ayaa ah mid biyo ay ku wareegsan yihiin kadib markii uu ku fatahay webiga Shabeelle oo doon mooye aanan gawaari lagu geli karin halkaasi. Dadka loo qeybiyey lacagta ayaa ka mahadceliyey lacagta ay dowladda federaalk Soomaaliya usoo wakiilatay xildhibaan Maxamed Cumar Ciimooy, asna uu ku wareejiyey maamulka gobolka Shabeellada Dhexe.
Biyaha fasahaadda naga baxay, taas awgeed gobolka Shabeellaha Dhexe maamulkooda waxayna soo geersiiyeen deeq $100 ayna soo geersiiyeen. Intaas waa ku mahadsan yihiin.
Intii noo soo gargaartay Ilaahay anay gargaaro inaan baahannahay oo tuulada Daymasame oo wixii gacanta naga saartay oo biyo go'doonna qabtay oon go'toon ku jirno asbaa Ilaahay noola og yahay. Ilaahay kun alla aniga dhigo, waa mahadsantiin.
Wixii noola keeni waa aragni, gaajaa maantana hayso yaahe guri iyo intaay waxa anaaga lasoo talagalo.
Gudoomiyaasha deegaanada Maandheere iyo Daymasame iyo weliba gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Cismaan Baari ayaa waxa ay sheegeen inay dowladda federaalk Soomaaliya u mahad celinayaan deeqda lacageed oo ay gaarsiiyeen labadaasi deegaan.
Maanta waxaa maanta u celinaynaa madaxda Jowhar oo caawin nala soo gaartay, lacag deeq bixin nala soo gaartay awgeed ku baxday biyihii maanta naga baxay awgeed. Madaxda nootaba Hirshabeelle iyo madaxda Jowhar kulli way mahadsan yihiin.
Shabeellaha Hirshabeelle noo yimid gudoomiyaha xildhibaanka Ciimooy iyo intaay gudoomiyaha gobolka noo yimid, waxaan u mahad celin inaan lacagna siiyan.
Marka hore waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala ee na waafajiyey in aan maanta deeq naga soo gaartay dowladda federaalka Soomaaliya ee maanta uu horkacayo mudane Ceemooy xildhibaanka. Dhammaan waxaan leenahay ciddii ka soo baxday Ilaahay khayr ha ugu bedelo. Labadan tuulo sidaad arkaysiin, guddoomiyaha labada guddoomiye ee labada tuulo Maandheer iyo Daymasame, maanta waxaan gaarsiinay deeqii lacagaha oo baryahan noo socday. Waxaan leenahay qofkiiba qoyskiiba waxaa gaaray $50.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meere Makaraan iyo xildhibaan Maxamed Cumar Ciimooy ayaa waxa ay sheegeen in deeqda lacageed ay dowladda federaalk Soomaaliya usoo dhiibtay gobolka Shabeellada Dhexe inay tahay mid bilow ah oo aysan ku filnayn dadkaasi, balse ay tahay in loo gurmado dadka degan deegaanada jiinka webiga ku xeeran oo webiga uu ku fatahay.
Ilaahay mahaddiisa inuu Ilaahay maanta noo fududeeyey deeqdii naga soo gaartay dowladda federaalka oo hogaamahaya guddiga fatahaadaha xildhibaan Ciimoy uu nala joogo maanta, asigana inaan maaragtay tuulada Maandheere iyo tuulada Daymasame aan soo gaarsiinay. Waxaa idin soo gaaray ma ahan run ahaantii wax ku filan tuulooyinka, laakiin haddana wixii noo yimiday oo yaraay inaan maaragtay wax yar heerkaan wadaagin, wax badanna ma wadaagaana layidhi. Marka wixii yaraa inaan wax ka soo gaarsiina dadkayna, dowladdu tabarteedaa yar, laakiin waxay muujisay dareenkeeda inay maaragtay dadkeeda dhibaataysan yihiin, fatahaad ay ku baxday, beerahooda ay biyo ay fadhiyaan, dadkii tuulooyinkooda ay go'doon yihiin, meelay wax ka goosaan ama meelay ka tabcaayana aysan jirin. Dareenkaas ayay dowladdii nala wadaagtay, way isku naqatay. Hadday isku naqatana intii tabarteeda ayay maaragtay noo soo dhiibtay. Wixii tabartii aheed ayaa annagana maaragtay tuulooyinkayna inaan tuulaba waxay ka gaari karaan ka gaarsiino ayaan go'aan ku gaarnay. Ilaahayna uu noo fududeeyey. Waad arkaysay iyadoo waddada ay xun tahay oo marna aan gaadiid ku socoyno, marna aan doon raacayno, marna doonta intaan ka degayno haddana aan lugayhayno ayaan ku soo gaarnay tuulada Daymasame. Waxaa intaas waxaa waay dadka inaan dhibka la qaybsanno. Xilligaana la joogaa saaka waxaan soo baxnay 6 saacaan ka soo baxnay caasimadda Jowhar. Haddeed haddana 6dii saac oo kale intaana sugaysa inaan sii naqano, marna aan lugayno, marna aan doon raacno, marna aan gaadiid sii raacno.
Wixii hadalahay waxaa dhameeyey guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe iyo intii ka hadashay. Keliya waxaan rabaay siduu hore u sheegay waa run, waxaana way yar yihiin wayna badan yihiin. Maxaa yeelay mar haddii ay dowladdii federaalka ah ay ka aamusi weysay dadkeeda biyaha fatahaadka ay halakeeyeen.
Ee hal mar ay u wada gurmadeen Hirshabeelle, Jubbaland, Southwest iyo Banaadir oo qoondadii idinka soo gaartay ayaanu maanta idin soo gaarsiinay. Waxayna ahayd in dhibka horta idinla qaybsadaan, waxaana waa bilow. Waxaana arrintaana hormoodkeeda kale dowladda federaalka ah oo ay gacantooda ka soo baxday, ugu horeeyo madaxweynaha dowladda federaalka ah mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha oo ah ninkii asagana magacaabay guddigan aniga hadda magaciisa ku hadlaayo ee fatahaadda qaranka, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee cusub Maxamed Mursal oo ayagana baarlamaan ahaan weliba kaalintooda ayagana ka qaatay. Saa darteed waxaa loo baahan yahay in hadduu Allah awoodal ogolaado horta dhibkan Allah naga dulqaado. Waddanka waxaa iska noqday mar biyihii ay go'aan ee abaari dadkii ay la qayliyaan iyo mar biyihii ay haddana fatahaad ay la qayliyaan. Waxaan leenahay dowladda intii dadaalkeeda ee karaamkeeda way dadaalay, haddana intaan waa uun sii hordhac waaye. Waxaan ka rajaynaynaa hadduu Allah awoodal ogolaado in waxaan iyo wax kabeen aan idin soo gaaraan.
Maxamed Ibraahim Jimcaale, Somali Cable TV, Jowhar.